Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada asxaabteena qaaliga ah, walaalaheena. Suuqa Liverpool wuu fadhiyaa, fadhiid waaye. Waxaan ka sheegnay malahan, waxaa lala xiriirinayay ina hebelay rabta iyo hebelay rabta waa ku daalnay. Aan aragno maxay soo qaadato. Inta kaskasamaho dadkan wax jafaalinaayo aa dhinac ka galeynaa. Waracad soo maahan. Muuqaalka noo laagareeya, noo sheegareeya, please and please. Liverpool Victor Muniz soo bandhigtay keliya saxiixiisa oo ay soo qaadatay oo waraysi uu bixiyay halkan ku faraxsana uu leeyahay, laakiin wax kaleeto hebelay rabtaa, hebelay la xiriirinaa, hebelaa kan eh kanay qaadane. Haddana midda kaleeto, dabeecad kale waxaa imaadaba maanta haddii lala xiriiriyo oo warkaas oo soo geliyo suuqa la soo geliyo, beri waa laga aamusaa, dam waaye. Micnaha waxaa leeyahay dadkii haye waa aamuseene ugeliye kan. Markiina la soo geliyo haddana la maxaa leeyahay waa nagala aamusaa. War hay hay, taageerayaasha waa aamuseene, tan ugeliya. Macnaha mashquulis caadi noo mashquulinooyaan. Waxaa mashquulis waa waali waaye. Waxaan mashquulis waa dhaafeen. Liverpool inayna mashquulisay rabtaa, maskaxdeena ma ku ciyaaraysid abadan. Aan ka gudubno, aan ka labagedino sideeda bannaan. War nimankii Barcelona ahaa Rodri ayay rabaan inay soo qaataan. Haddaa maqli jirtay la yeelaa ma hilmaamo, laakiin yeelaa wuu hilmaamaa. Alvarez Real say ku samaysay, way ka hor istaagtay iyada oo dalab ka gudbisay. Kadibna waxay samaysay Real Madrid lacag gaaraysa 150 milyan ayay gudbiyeen si ay ciyaaryahankaas ugu qaaliyeeyaan. Kadibna maxaa dhacay? Waxayna kasoo qaateen Bernardo Silva asigoo la gorgorinayaan ayay daf kasoo dhaheen Real Madrid. Intaas uguma simine, waxay hadda doonteen Rodriga doonteen. Barcelona aqliga meelaadahay doqon miya yaa? Rodrigii aa lagula soo galay. City aa la weydiistay, waxaa la yidhi Rodriga rabnaa, managa gadaysin? Intana jir, intana jir waa had Rodri. Walow Rodri la leeyahay oo ku faraxsan yahay kooxda ee Real Madrid inuu ku biiro, aamusnaanta Real Madridna waxay soo dedejinaysaa Rodri inuu go'aan qaato oo ku biiro kooxda Barcelona. Laakiin hadduu Rodri ku biiro Barcelona, complete team ay noqone. Keliya ninka ka dhiman waa Rodri. Reality beensa beenaa sheegaa, Rodri besaa ka dhiman. Cityna ciyaareenkan ma celi karto, qandaraaskiisa hal sanaa ka dhiman. Lacag alla lacagtii doonto inay ku heshay rabtaa, sababtoo ciyaareenkan wuxuu rabaa inuu dalkiisa u degi karto ama Real, weliba Real uu jecel yahay inuu halkaasi guriga ka too rabaa. Laakiin hadduu Barcelona helayo ama uu dalab sax kaga imaado, ma diida haddii ay muxuu ahay Real Madrid ay ka aamusto. Marka taasi waxay soo dedejinaysaa in Real Madrid oo si dhaqsiyaha badan ciyaareenkan ay dalabkiisa u fududeysaan. Warkaasi ma cad yahay? Warkaasi waa cad yahay mooho. Marka Rodri xaalkiisa wuxuu noqon doonaa labada dhinac, laakiin go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh Rodrigaa iskale inuu go'aan qaato oo dhaho kooxdaasa aada iyo kooxdan ma aaday. Asaa asi ku xiran tahay. Wax kaleeta dal isku haysta ma jiraano. Suuqa Yan Diomande 140 ee Real Madrid ku qaadatay. Keliya waxaa dhiman official waa wararkaas meel hoose waaye, laakiin waxaa dhiman Real iyo RB Leipzig ay ku dhawaaqeen ciyaareenka ay qaateen. Weliba ogada buuqi ayaan dhexaas taagnaa, Romero dhahay "Here we go", David Ornstein uu leeyahay weli waa ciyaareenkan. Sidoo kaleeto dad akhyaarta soo gudbiyo wararkan waxay dhaheen weli waa iyada. So taas iyadoo taagan, hadda waxaa waaye ciyaareenka hadda wuxuu muuqataa inuu Real Madrid ku biirayo. 140 milyan ay ku qaadanayaan oo ilaa u dhiganto yacni 130 ay ku qaadanayaan, laakiin waxaa leeyahay 15 oo bonus ku jirto oo waxqabadkiisa naadiga haddii loo yimaado. Marka warka saasuu hadda u dhigan yahay. Liverpool suuqeeda uu dansan yahay, waxaan ka sheegna ma lahan. War waa idiin salaama asxaabta.